Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay soo xirtay 13-kii bishii Diseembar 2018-kii. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waddankani Kenya, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shuruud la'aan ay ku sii dayso Mukhtaar Robow. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Khayr Xasan Jimcaale, iyo xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Ustaad Bilaal.
Intaas kadib oo kade aragahaytan boorka qoran may ahaa 13-kii December 2018kii ee walay ku dhihi maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Xukuumadda Farmaajo hadda hogaamiyahayo iyo maila rais xukuumaddiisa, xukuumaddii ku tirsanaya Xasan Cali Khayre, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed sogoone yaa maila rais dhibaato goone angajaysadeen. Xitaa may waayanaan iyo araan walwalba markay dhiyaan doorasho walba wala ka dhiya markay dhiyaan waqtiyadii yoo seedeen caleemasaarkii oo kale, waqtigii Lafta Gareen Farmaajo waqtigii meelo seeday, xitaa soori wala inta ka dhamada intii usu aruma in waxa boonatay intii usu Etoobiyaan uma hada celiyo ku bilaawo hadalkii inga horreeyay. Xitaa at least haddii Lafta Gareen ku bilaawo lahay wala arlahay Etoobiyaan ku bilaawo eed iyadan wuxuuna barnaamijkaas awala maylaba ku bilaawdeen khudbadiisa ku bilaawdaas Etoobiyaan, walaalaha Etoobiyaan hambaliyay meeli hataa lagu faday at least dadka kale inay wal ku ar kow dadkii meelo ka dhamaday xildhibaanadii ee reer Koonfur Galbeed oo deegaankaasa ku jeedi ku gaabiyeen. Awal baana leenga targalay inii dadka qaarna la xasuugo, walaay la fadaawna la xiro, sidii la fadaawna leenga tumudo yoona kii inga wiinay kii inga yaraay inga tabarta yaraay dhatiyo. Sanadkii xukuumaddan Farmaajo hogaamiyahayo ka wada baahadelinin nasiib darro waaye. Weli jeena mal sheegna intii aan inta gadaal aan fiiri weligiin ardana horta Digil Mirifle oo mucaarad ee weligiin ardana Digil Mirifle oo mucaarad ee waqtigii dowladda ha bilaawatay Soomaaliya ilaa geek laga roog dhatiyo malaha sheega kor lama qof oo siyaabada kala duwan leenga tilmaamo ma oshime ma jaraan. Ana maana aragna se taariikh ahaan madii aan reedan fiiri meel kuma adana ma arag, laakiin ma jirtaa ha lama qof Digil Miriflahana sideedaba dowladda Soomaaliya waqtigii laha dhisaayay dowladihii inga horreeyay ama sidoo kale waagii ay jireen xisbiyadii sidii SYL iyo xisbiga Digil iyo Mirifle, waqtigii Ustaad Cusmaan Ilaahay naariisaaha la dilaayay linga taragalay inay Digil iyo Mirifle siyaasadda gebigooda awood anga lahan. Waqtigaas ilaa geeka siyaasadda awood ma kale may weeli maka xisaabtamayan mas'uuliyiinta sidoo kale ee shacabka miinturayan geeka koo meelaa raayusu laga tumude barin koo laga tumude ka welba marka wal isku baalmare wal mucaarad oo dowladda dowlad markaas jirta oo mucaaradaw haddii lagu reebo langla raaw baas abuur langla raa jarjari oo dadka qaar an gordaayan lakayaabani burcad ahaan gordaayan micnaha burcad lay haaday mahaanaba Digil Mirifle oo dowladda la dagaal martulankaasa jara ko horna ma aragna kadibna ma arag. Ka sokow may habaayahan Ilaahay naarisa shaati guduud oo dowladda Cabdiqaasim lanka inga horreeyay waana dowladdiisa mucaaradka waana saas ka burburtay ahay. Xukuumad bilaawdaaso ilaa dhammaadaasu shaksi Digil iyo Mirifle oo mucaarad ama xilhaayo wali haadaba malka aragaa.
Adduunyada argaas may waa dhibsho isku badan. Ilaahay horta khayrna waafaji. Adduunyana may waa ilan Allah ilanka sabra guul ka diire. Una dhibaato una hatana haysata dhibaato geeka shahnay bilawta ma dhibaato may waa geekii lixdameedii hanay bilawtiyo. Kuwaasaba holli meed lixdameedii hanay ka bilawdan lahayn geeka rooba um hirnaad fanaan malahay. Una mayna anaa dadka unana matalow macnaha hadalka shalqaaday lan kastaba dada matale una xildhibaano oo 70 maazaad ana matalaad toddobaatadii maazaadadii una geek wal haabiyaraat un nin obdaayaan male may weeli dhe lanka may qofka bini'aadanka lanka kiisha isu ku nahay, dalka kiisha isu ku nahay, dadka kiisha isu ku nahay. Un dadka una matalaay hooyo nagdan ku warama ilaahay ki dhaarey dhowrorsi nagdan dhowrorsi kasaasana dhowrorsi meelki jeeda beero madi arma macnaha meelol ka sure un dadki kan may nadan dhowrorsi nagdan may nagatay ini lankii kaanu walaalkaan ahaay oo haleenka gadiid lahay Digil Mirifle kumid ahay ini lamasina hata haraysanaado lan Soomaalida kada lamasina isku dhaafa hal sana haraysanaado male. Walaalayaalow, runta anas sheegnay mayna weeli walaal dhon bani aadamnimo idadnimo darro i qiimo una suwelnayo hoo una macnaha qanii qanii koofu jira sal Soomaali.
Hogee Roobow lihiraay 100 qof dhimada lahayn geeka nabadi fiican meelal shal bahlahay.
Wayba ku hadalahay geeka may leeray Mukhtaar Robow waqtigiis la hiri munaasabad iyo geedinta ka ale dadna bay dhaway ka hiri. Aan horta madaxweyne ma haysad horta Koonfur Galbeed ee Lafta Garan la eray ma ushi walaahi magaasha tasfeel ma xifdisani hartagaasay. Wayba lahaa geeka haddii oo Mukhtaar Robow oo USA nagati kursiga usla ka fadhiyay lan hiri, yacni lama sanan dhiman maka aalo Farmaajo duusu baha intuusu fadhiyi doono Mukhtaar oo hirin Lafta Garay madaxweyne siin haada doona Digili Mirifle guud ahaantiyo. Marka waybaa ka gabagabaayay awood latin haddii reewin etin, yacni laakiin tale xumo siin hayta.
Walki hiray horta meelikin hiraa teegan meele lambali hiray oola maxkamad iyo adduunya jarta adduunyada caalamka hata lankii ooraabtun hiray sadber hooba lama ber 24 saac ka jara maxkamad baa la saaray, laakiin lamba hoolilihan lan haraysireed wala un hadalnay doodnay de lama siina doodahayna isbedelna male. Farmaajo mere intaan meelun saarana lankun rajum kuliidin reed Farmaajo sun kridi fadni le hal shiraadino ni rong la unti qayli fadni bilaashan qayliyaan Farmaajo fidjeen kaseen mere lankun intii aan roog inta rajum kuliidin Mukhtar Ro hoba dhimada nasiib shay, laakiin hoban habsun intii aan rooga habsun wax ku bii kore lankun hoban habi ani bay dabagadiye obsi qaba lanka regeena in lagu obsada muhiim waay.
Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno dadkii 13-kii Disembar 2018 lagu laayay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale dadkaas hal mar aan faatixada u marno. Waxaa ogtihiin maalintaas maalin xanuun badan ay ahayd, dadkeenna la xasuuqay, loo adeegsaday awooddii dowladnimada. Wixii laisla lahaa ayaa nin la yidhahdo Maxamed Farmaajo dadkii ku baabi'iyey. Ilaa iyo annaga waa daba soconnaa. Hadda ka horaa nin baadi ninkii lahaa daba socda waxaa la maxaa la yidhi ma dhunto. Annaga waa daba soconnaa. Ninaa hadda ka hor nin deyn ka qaatay, ninkana nin madaxuu ahaa waa u geli waaye. Warnin deynteedi ma isiisid, waa u geli waaye. Maalin dambe ninki wuxuu sameeyey nin walba oo ka hor yimaada ninkii wuxuu yidhahdaa, war hebel ma taqaanaa? Haa, ninkaa nin xun wey, lacag iga qabaa mana isiiyo. Gurigiisa markaan tagana askaraa joogta. Gabadhii ka hortimaad wuxuu yidhi, gabaray ninkaas ma taqaanaa? Haa, ninkaas nin xun waaye, lacagtaydu iga lacag iga haystaa. Gabadhii markay ninka u tagtay leen way is yaqaanaane, war nin hebelaa jidka igu arka saasuu kulahay, wixiisa maasiisid. Kii kale wuxuu leeyahay, war hebelaa saa kulahay ninkii. Marka ninkii madaxda waa xanaaqay. Marka ilaan qof walba u yimaado muxuu soo gaarsiinaa message ah, ninkii hebel ahaa ninaa meeshaas igu qabsadan waa kaa dacwoonaya. Markii dambe intuu xanaaquu ninka u yeero wuxuu yidhi, waryaa kaale, maxaa igu leedahay? Markaasuu yidhi, intaasaan kugu leeyahay. Allaha alla ma yahay, waxaaga waa ku siinaa qayban hadduu ku siiya qaybta kalena markaan helaan ku siin, mar dambe adoo magaciiga sheegaya yaa lagu maqalinuu dhahay. Hadda annaga marka Farmaajo saa u daba soconno waa ku saaraynaa insha Allah, 56 beriya u harsan.
Okay, salaam markaan ku baaho bointada lagu hadal fadahayo tan dhamaantan wantu ka aragayno. Marka Mukhtaar horta ma hirin lama sana, lama sanana may kurinya, Farmaajona ma kurin, Lafta Gareena ma kurin, shacabka Raxaween kurin oo reer Koonfur Galbeed.
Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay soo xirtay 13-kii bishii Diseembar 2018-kii. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waddankani Kenya, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shuruud la-aan ay ku sii dayso Mukhtaar Robow. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Khayr Xasan Jimcaale iyo xogayaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Ustaad Bilaal.
Intaas kadib oo kade aragahaytan boorka qoran may ahaa 13-kii December 2018kii ee walay ku dhihi maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Xukuumadda Farmaajo hadda hogaamiyahayo iyo maila raisu xukuumaddiisa, xukuumaddii ku tirsanahay Xasan Cali Khayre, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed sogoone yaa maila raisu dhibaato goone angajaysadeen. Xitaa may waayanaan iyo araan walwalba markay dhiyaan doorasho walba wala ka dhaya markay dhiyaan waqtiyadii yoo seedeen caleemasaarkii oo kale, waqtigii Lafta Gareen Farmaajo waqtigii meelo seeday, xitaa soori wala inta ka dhamada intii usu aruma in waxa boonatay intii usu Etoobiyaan uma hada celiyo ku bilaawo hadalkii inga horreeyay. Xitaa at least haddii Lafta Gareen ku bilaawo lahay wala arlahay Etoobiyaan ku bilaawo eed iyadan wuxuuna barnaamijkaas awala maylaba ku bilaawdeen khudbadiisa ku bilaawdaas Etoobiyaan, walaalaha Etoobiyaan hambaliyay meelii hataa lagu faday at least dadka kale inay wal ku ar kow dadkii meelo ka dhamaday xildhibaanadii ee reer Koonfur Galbeed oo deegaankaasa ku jeedi ku gaabiyeen.
Awal baana leenga targalay inii dadka qaarna la xasuugo, walaay la fadaawna la xiro, sidii la fadaawna leenga tumudo. Yoona kii inga wiinay, kii inga yaraay, inga tabarta yaraay dhatiyo sanadkii xukuumaddan Farmaajo hogaamiyahayo ka wada baahadeliyin. Nasiib darro waaye. Weli jeena mal sheegna intii ana inta gadaal aan fiiri weligiin ardana horta Digil Mirifle oo mucaarad weligiin ardana Digil Mirifle oo mucaarad waqtigii dowladda ha bilaawatay Soomaaliya ilaa geek laga roog dhatiyo malaha sheega kor. Lama qof oo siyaabada kala duwan leenga tilmaamo ma oshime ma jaraan. Ana maana aragna se taariikh ahaan madii aan reedan fiiri meel kuma adana ma arag, laakiin ma jirtaa ha lama qof Digil Miriflahana sideedaba dowladda Soomaaliya waqtigii laha dhisaayay dowladihii inga horreeyay ama sidoo kale waagii ay jireen xisbiyadii sidii SYL iyo xisbiga Digil iyo Mirifle, waqtigii Ustaad Cusmaan Ilaahay naariis ahaa la dilaayay linga tiragalay inay Digil iyo Mirifle siyaasadda gebigooda awood anga lahan. Waqtigaas ilaa geeka siyaasadda awood makale may weeli maka xisaabtamayan mas-uuliyiinta sidoo kale ee shacabka miinturaayan geeka koo meelaa raayusu laga tumude barin koo laga tumude ka welba marka wal isku baalmareen wal mucaarad oo dowlad markaas jirta oo mucaaradaw haddii lagu reebo langla raaw baas abuur langla raa jarjari oo dadka qaar an gordaayan laka yaabani burcad ahaan gordaayan micnaha burcad lay haaday mahaanaba Digil Mirifle oo dowladda la dagaal martulankaasa jaray ko horna ma aragna kadibna ma arag. Ka sokow may habaayahan Ilaahay naarisa shaati guduud oo dowladda Cabdiqaasim lanka inga horreeyay waana dowladdiisa mucaaradka ahay waana saas ka burburtay ahay. Xukuumad bilaawdaaso ilaa dhammaadaasu shaksi Digil iyo Mirifle oo mucaarad ama xilhaayo wali haadaba malka aragaa.
Adduunyada argaas may waa dhibsho isku badan. Ilaahay hortay khayrna waafaji. Adduunyana may waa ilan Allah ilanka sabra guul ka diire. Una dhibaato una hatana haysata dhibaato geeka shahnay bilawta ma dhibaato may waa geekii lixdameedii hanay bilawtiyo. Kuwaasaba hollimeed lixdameedii hanay ka bilawdan lahayn. Geeka rooba um hirnaad fanaan malahay. Una mayna anaa dadka unana matalow macnaha hadalka shalqaaday lankastaba dada matale una xildhibaano oo 70 maazaad ana matalaad toddobaatadii maazaadadii una geek wal haabiyaraat un nin qobdaayaan male may weeli dhe lanka may qofka bini'aadanka lanka kiisha isu ku nahay, dalka kiisha isu ku nahay, dadka kiisha isu ku nahay. Un dadka una mathalay hooyo nagdan ku arma ilaahay ki dhaari dhowrsi nagdan dhowrsi kasaasana dhowrsi meelki jeeda beero madi arma macnaha meelol ka sure un dadki kan may nadan dhowrsi nagdan may nagatay ini lankii kaanu walaalkaan ahay oo haleenka gadiid lahayd Digil Mirifle kumid ahay ini lama sana hata haraysanaado lan Soomaalida kada lama sana isku dhaafa hal sana haraysanaado male. Walaalayaalow, runta anas sheegnay mayna weeli walaal dhon bani aadamnima idarnima darro i qiimo una suwelnayo ho una macnaha qanii qanii koofu jira sal Soomaali hogge roobow lihiraay 100 qof dhimada lahayn geeka nabadi fiican meelal shal meelal shal bahlahay.
Wayba ku hadlahay geeka emay leeray Mukhtaar Robow waqtigiis la hiri munaasabad ya geedinta ka ale dadna bay dhow way ka hiri. Aan horta madaxweyne ma haysad horta Koonfur Galbeed ee lafta garan la eray ma ushi walaahi magaasha safeel baan xifdisanay hartagaasay. Wayba lahaa geeka haddii oo Mukhtaar Robow oo USA nagati kursiga usla ka fadhiyay langhiri, yacni lama sanan dhiman marka aalo Farmaajo duusu baha intuusa fadhiyi doono Mukhtaar oo hirin lafta garay madaxweyne siin haada doona Digil Mirifle guud ahaantiyo. Marka waybaa ka gabagabaayay awood latin haddii reewin etin yacni laakiin tale xumo siin hayta.
Walki hiray horta meelikin hiraa teegan meele lambali hiray oola maxkamad iyo adduunya jarta adduunyada caalamka hata lankii ooraabtun hiray sadbeer hooba lama beer 24 saac ka jar maxkamad baa la saaray, laakiin lamba hoolilihan lan haraysay reed wala un hadalnay doodnay de lama siina doodahayna isbedelna male. Farmaajo mare intaana meelun saarana lankun rajam ku leedin reed Farmaajo sun kridi fadni le halsha raadino ni rong la unti un qayli fadni bilaashan qayliyaan Farmaajo fadhiyen kaseen mere lankun inti an roog inta rajam ku leedin mutar ro hoba dhimada nasiib shay, laakiin hoban habsun inti an rooga habsun max ku bii kore lankun hoban habi ani bay dabagediye obsi qaba lanka regena in lagu obsada muhiim waay.
Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaan u duceyno dadkii 13-kii Disembar 2018 lagu laayay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale dadkaas hal mar aan faatixada u marno.
Waxaa ogtihiin maalintaas maalin xanuun badan ay ahayd, dadkeenna la xasuuqay, loo adeegsaday awooddii dowladnimada. Wixii laisla lahaa ayaa nin la yidhahdo Maxamed Farmaajo dadkii ku baabi'iyey. Ilaa iyo annaga waa daba soconnaa. Hadda ka horaa nin baadi ninkii lahaa daba socda, waxaa la maxaa la yidhi ma dhunto. Annaga waa daba soconnaa. Ninaa hadda ka hor nin deen ka qaatay, ninkana nin madaxuu ahaa, waa u geli waaye. Warni oo deynteedi ma isiisid, waa u geli waaye. Maalin dambe ninka wuxuu sameeyey, nin walba oo ka hor yimaada ninkii wuxuu yidhahdaa, war hebel ma taqaanaa? Haa. Ninkaa nin xun wey, lacag iga qabaa, mana isiiyo. Gurigiisa markaan tagana askaraa joogta. Gabadhii ka hortimaad wuxuu yidhi, gabaray ninkaas ma taqaanaa? Haa, ninkaas nin xun waaye, lacagtaydu iga lacag iga haystaa. Gabadhii markay ninka u tagtay leen way is yaqaanaane, war nin hebelaa jidka igu arka saasuu kulahay, wixiisa maasiisid. Kii kale wuxuu leeyahay, war hebelaa saa kulahay ninkii. Marka ninkii madaxda waa xanaaqay. Marka ilaan qof walba u yimaado muxuu soo gaarsiinaa message ah, ninkii hebel ahaa ninaa meeshaas igu qabsado waa kaa dacwoonaya. Markii dambe intuu xanaaquu ninka u yeero wuxuu yidhi, waryaa kaale, maxaa igu leedahay? Markaasuu yidhi, intaasaan kugu leeyahay. Allaha alla ma yahay, waxaaga waa ku siinaa qayban, hadduu ku siiya qaybta kalena markaan helaan ku siin, mar dambe adoo magaciiga sheegaya yaa lagu maqalinuu dhahay. Hadda annaga marka Farmaajo saa u daba soconno waa ku saaraynaa insha Allah, 56 beriya u harsan.
Okay, salaam markaan ku baahu bointada lagu hadal fadahayo tan dhamaanta wantu ka aragayno. Marka Mukhtaar horta ma hirin lama sana, lama sanana may kurinya, Farmaajona ma kurin, Lafta Gareena ma kurin, shacabka Raxaween kurin oo reer Koonfur Galbeed.